Casharkan waxaan si qaas oga hadlayaa sida loo soo koobo, loo soo yareeyo, waxaa la dhahaa narrow down your topic. Ciwaanka aad dooratay sida loo soo yareeyo oo waxaa la dhahaa narrow down loogu sameeyo. Soo koobidda lasoo koobayo ciwaanka waxay sahlaysaa inuu noqdo wax la daraaseyn karo, tabar iyo waqtina aad u hayn kartid adiga. Haddii ciwaanka uusan koobnayn, scope waxaa la dhahaa waxa uu ka hadlaayo iyo wax uusan ka hadlaynin kala cad yihiin. Marka waxa uu topicga ka hadlaayo haddii uusan koobnayn, waxay noqonaysaa inaad soo ururisid information tiro badan oo aad iska soo ururisid wax tiro badan ay kusoo galaan. Marka informationka tiro badan mararka qaar, haddii waxaada uusan focus ahayn ama aadan soo koobin ciwaankaaga oo waxa aad daraaseynaysa aysan koobnayn, waxay noqonaysaa inaa information badan soo ururisid. Information badan lasoo ururinayo marka dhibaatada uu leeyahay waxaa waaye waxaad ku rafaadaysaa: maxaan ku daraa, maxaan ka bixiyaa, maxaa dhacay? Information tiro badan oo data fara badanaa soo ururisay adiga. Marka maxaa ku daraysaa, maxaa ka saaraysaa? Waxay noqonaysaa waqti inuu kaaga lumo, aad frustration, maxaan ku dhahaa, aad yani u caalweysid waxaan tirada badan, waqtigana waa kugu yaryahay. Marka topic inuu kooban yahay waxa ay ku sahlaysaa inaad wixii muhiima adiga aad marka horeba soo ururiso oo wax aan muhiim ahayn aa iska dhaafto, aadan soo ururin. Waxa uu topicga haddii uu ballaaran yahay, waxa waaye idea kala duwan aad wax kasoo ururinaysaa. Maxaa dhacay? Adiga marka hore ma jihaysnen, idea kala duwan ayaad waxay noqonaysaa inaad soo cover garaysido macluumaad oo idea badan oo kala duwan oo taabanaya soo ururaysaa. Marka sadaad marka ma kuu suuroobaysa marka hadhow macnaha inaad fikradaas badan inaad dhex geliso oo aad ku dabaqdo oo dhex geliso, ku dhex tasho mawduucii aad wax ka raadinaysay ama research paperkaaga, ma suuroobaysa. Maxaa dhacay? Aad oo ballaaran yihiin. Marka waxaa dhacaysa marka adiga in aad hadhow haddaadan soo koobin inaad haddana aad baarto, sida aan marar badan sheegnay, unnecessary concepts ina aad baarto, wax ka sheegto. Marka isla fahnay marka muhiimadda ay leedahay inaad soo koobtid daraasada aad sameynaysid, ciwaanka aad rabtid inaad daraasaysid aan ula jeedaa. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, kugu sheego clipka kale, kugu sheego strategies jira la maro sida loo soo yareeyo cinwaanka. Ciwaanka oo ballaaran aan soo aragnay, tusaalooyin aan kusoo siiyey, laakiin tusaalooyinka ani aan ku siiyey strategygii aan maray ama la maro baan raba inaan wax kaaga iftiimiyo si aad adiga ciwaanka aad dooratay ama aad dooran rabtid daraasadaada ama cilmibaaristaada ama buugaaga thesiska, topicga wax noocu doona ha ahaado, darajadu raba ha ahaado, si markaa aad ugu kaalmaysatid. Waxaan rabaa marka inaan kaga hadlo clipka kale strategieska oo la raaco sida loo soo yareeyo cinwaanka.